Madaxda gobolka ayaa waxay ka qaybgeli doonaan kulan weyn oo ka dhici doona dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana kulankani uu noqon doonaa mid xarigga looga jarayo mashruuca lagu magacaabo Shabeelley oo ah mashruuc dalxiisa, sidoo kale laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Kenya iyo sidoo kale madax kale oo ka socda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana kulankan ka qaybgeli doona, waxaana sidoo kale kulankan madaxda lagu casuumay ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaana maanta dhici doona, waxaase la ogeyn in uu halkaasi uu tegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doono kulankan ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mid noqday mas-uuliyiinta lagu casuumay ka qaybgalka xafladda xarika jarka mashruuca dalxiiska Shabeelley ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya waxa ay markaasi ay xaqiijiyeen in madaxweynaha la casuumay, hase ahaatee waxa ay markaasi ay ka gaabsadeen inuu halkaasi uu tegayo in kale. Madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Kenya ayaa iyaguna helay martiqaadkan, waxaana sidoo kale la filayaa in Itoobiya martigeliso shir ku saabsan arrimaha gobolka Geeska Afrika. Dhanka kalena waxa ay markaasi warbaahinta ay xaqiijiseen madashan uu ka qaybgalayo mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo casuumay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Cali ayaana sidoo kale madaxda gobolka iyo sidoo kaleeto kuwa wadamada Carabta qaarkood u diray casuumaadan, waxaase la ogeyn in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulankan uu tegi doono iyo in uu ka baaqan doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.